Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahad Ilaahay dabadii, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo tiimkiisa halkan dhammaantood baa. Waxaan leeyahay, waxaan nahay bulshada aad matashaan, waxaan nahay bulshada idinku faanta, idina aad ku faantaan. Waxaan aada iyo aada u qirayaa anigoo da koley walaalkii Cabdifataax ee muddo dheer aniguna meel soo ahaa, safarada dibadda aan u baxno, waxaan xogaal u nahay safaaradaheena. Waxaan uga faa'iidaysanayaa un, waxba idinku dheerayn maayo, laba qodob insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxa aad qarankan u tihiin cidda ugu maqan marka Ilaahay subxana wa tacaala laga yimaado ee uu qarankan cid ku noqonayo, ee qarankan sida ciidamada qaranku ay iyagu waxay ku sugnaadeen xuduud, boliiskuna wuxuu ku sugnaaday qeyb amniga ka mid ah, baduna badda inoo ilaalisaa, laakiin idinku dalkii waxaa ku maqantihiin dibaddii oo dhan, sidaad adduunka oo dhan uga dhaadhicin lahayd, aad u gaarsiin lahaydeen, sidii loogu soo halgamay aada u gaarsiin lahaydeen mar kale inuu dalkani isagoo hore uga mid ahaa inuu mar kale kama noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Waxaan qirayaa oon markhaati Ilaahay ka ahay safiiradeennu inay dhiigga iyo naftaba ay u shubaan oo ay u heelan yihiin, safiir kastaaba goobtu joogo inuu cidda reer Somaliland ee ka socota u timaada inay u matalaan siduu u dareemayo qof safaarad leh, safaarad ictiraafsiya. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto maadaama baarlamaankeena nagala joogto, wasiirkeennii Ilaahay khayra siiye, runtii aada u daalaya nala joogo. Haddii hal maalin uu dagaal ka dhaco dalkeenna ama xuduudaheenna, qaranku wuxuu u jihaystaa dhaqaalihiisa iyo hantida dhan, dad iyo dunyo, sidii laisu garab taagi lahaa ciidanka. Waxaan leeyahay wasaaraddani sidaasay u baahan tahay in dhiigbax loo sameeyo, in dhaqaalaha dalka loo huro, in la fahmo oo ay si fiican u fahmaan golaha baarlamanka ee cusub ee imika yimi, inay fahmaan cidda caalamka u matalaysa ay wasaaradda arrimaha dibadda tahay. Inaan maamulin waxa ugu qiimo badan ee dal loo huraa waa dhiig weyn. Wasaaraddan waxay naga rabtaa oo keliya in dhaqaalo loo huro. Marka waxaan leenahay dhaqaalaha dalka ha lagu jiheeya baan leenahay anagu. Dhaqaalaha dalka waxaan aaminsanahay wax kasta oo loo awoodi karayo in loo, maxaan ku rahdaa, la geliyo wasaaradda arrimaha dibadda sida dadkan aan qaban. Waxaan ognahay, markhaati ka nahay, in ambassador kastaaba siduu Cabdifataaxan ka sheegayey uu nafur ka sameeyo oo xaaladiisa iyo shaksiyaddiisa gaarka ah uu ku dabaqo oo u sameeyo, maxaan ku rahdaa, stage ka fog ka laga filayo. Waxaan runtii aada ugu faanaynaa safaradaha inoo dhow dhow oo runtii markaan tagno aanu dareemayno 100% inay nahay dowladda ictiraafay, sida safaaradda Itoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti, kuwa inoo dhow ee inta badan ay gaadhaan bulshadeena iyo dadkeenu. Wuxuu dareemayaa qofka reer Somaliland markuu dalkiisa ka baxo inuu u joogo safiir ku filan oo aan uga warwarin. Waxaan doonayaa hal dhacdo idila wadaago. Hal maalin ka mida safar, annagoo 18 xubnood oo sidana baasaboorka Somaliland, ayaa hal qof oo ka mida 18-kaygaasa u xistaa baasaboor Etoobiyaan, 17 kalena baasa Somaliland baan ayaanu sidanaa. Transit baan ku nahay Addis Ababa. Markaan u hoyanay habeenimo, subaxii markaan baxaynay waxaa lala hadhay ninkii Itoobiyaanka sitay. 17-kii Somaliland waa la fasaxay.
Waa qof reer Somaliland, waa mas-uul, wuxuu sitaa baasaboor Ethiopian, dee wuxuu sitaa dalkan aan matada unahan anigu ku weynay sharcigiisiba sitaa. Waxaa la tacaalay oo soo saaray oo soo fudeydiyey oo markiiba naga daba keenay, maxaa ku safiirkii u fadhiyey Etoobiya markaa Addis Ababa inoo fadhiyey, isagoo aan dee hadda baasaboorku sitaa aan baasaboorkii u matalaya aan ahayn, ila baasaboorku matalaya baasaboorka Somaliland weeyaan, ciddu matalayaana waa reer Somaliland. Ayuu wuxuu ka soo saaray Etoobiya, iska dhaqaana mushkiladeeda, inuu mar kale mas-uulka haddana diyaaradda soo saaro oo naga daba yimaado, safarka naga daba yimaado. Waxa weeye nafhur bay samaysaan, markhaataanu ka nahay, waxaan nahay kuwa ku faantaan ama aan ku faanno. Waxaan u baahan nahay in wasaaradda arrimaha dibadda aada loo xoojiyo. Qodobka labaad aan jecel uga faa'iidaystaan waxa weeyaan, dhammaantiinba waxaa matashaan Somaliland. Somaliland wadnaheeduna waa Berbera wey, wadnaha dhaqdhaqaaqa ee garaacama ee hadduu iskaa taaga dee naftu kaa baxayso waa Berbera wey. Waxaan aada u jecelahay in safiiradu xoog badan ay ka hayaan mar kastaba, waayo meeshaynu usoo hagayno dekedeenu ugu weyneed waa halkay ku taalo, madaarkii ugu weynaa waa halku ku yaallo, waa gobol aada u khayraad badan. Taariikhda taala, taariikhda Somaliland inteeda badan inaana olin guri 300 oo sannadood jiray oo iminka sidiisii u weli aad moodid iminka la dhisay. Qasrigii Cusmaaniyiintu ay ka talinayeen wuxuu ku yaalla magaalada, waxaa moodaa in iminka la dhisay 300, 1300 iyo santigii baa la dhisay, maantana weli waa dhisan yahay. Taariikhda Ingiriiskana waa nawadotiyo waxa hantida ugu badan ee qaranku leeyahay badda waa Ingiriisku tegey. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, waa magaalo ay maanta ka heli karto bulshada caalamka, cid kasta oo kamid aad ka heli karto, cid kasta oo caalamka ku nool tafiir ama sinji ayaa ka jooga. Taas waxaa caddaynaysaa inay siday uu sheegayey, maxaan ku rahdaa, inankii wasaaradda arrimaha dibadda halkan ka hadlayay uu sheegayey, ilaahay khayra siiye, waxa weeyaan bulsho dad soo dhaweyn karta, lala noolaan karta, horena ula soo nooleed la jirtay ayaa halkan ku nool. Dad ilbaxa oo xadaariyana halkan ku nool, dad nabad jecel ba halkan ku nool, dad soo jiidan kara, soo dhaweyn kara halkan ku nool. Magaaladana waxaanu maanta markhaati ka nahay intan yare bilowga ah, laakiin maalmo dhow oo dhow way isbedeli doontaa magaalada, si aan caadi bay isbedeli doontaa. Khayraad badan baa kusoo socdaa, investment badan oo markuu shaygu dhamaystirmo bay dadku arkaa, laakiin in the process ah oo gacanta lagu wadahayo, hadday yihiin hodheelo waaweyn oo five stars ah, hadday yihiin warshado iyo hadday yihiin kambaniyo aada u maalgashan doona badda iyo beriga. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dhammaan ambassadorska iyo wasiirkuba kusoo dhawaada magaaladii Berbera, soo dhawaada, welcome. Saa noo sharafteen baan idinkana idin sharfana. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.